Khad axmar inoo noqoto in wax innaga inagu qoran kulligeen oo dalkeenna iyo dadkeenna ku qoran haddana ayna laga faa'iidaysanayn, sideedaba waa inuu khad axmar inoo noqdo. Kaas hafaryadiisa ma rabno, waa in laynagala tago oo laynagu soo qorin. Taana intaasa ka dhihi lahaa. Akhyaaray, shaqaalaha rayidka la yidhaahdo eed madaxda ka tihiin, culays badanaa ka taagan. Hadda way fiicnaan lahayd inaan systemka galloon fiirino shaqaalaha 5000 ah inoo qoran. Hadda ma la geli karaa?
Ku jiraan.
Ii fiiri hadda inta ku jirta, ii fiiri inta shaqaale ee hadda ku jirta shaqada, bal hala fiiriyo oo rayidka ah.
Ajandaha ku jiran.
Numberka haddana sii, halkaan aan ka fiirsanayna. Waxaad ii fiirisaa inta ku jirta iyo inta fasax sharciga ku maqan. Ha present, ha waa sida agaasimaha guud ee guddiga shaqaalahan rabnaa inuu noo sheego.
Maanta miyaa mise waa?
Hadda now.
Hadda ma xataa live waa. Halka kusoo kordha hore ku
Bismillahi raxmaan raxiim. Excellency, aad baad u mahadsan tahay. Halkan dashboardka waxaa ka muuqda waa afar table. Kan koowaad wuxuu ka hadlayaa totalka guud ee shaqaalaha dowladda ee biometric attendance systemka ku jirta oo xogtooda lagu diiwaangeliyey. Tiradooda waa 5,500, 5751 qof.
Inta shaqada ku jirta noo sheeg iyo inta fasaxa sharciga ku maqan bes, totalka.
Waxaa saakay soo xaadiray oo shaqada ku jirta 1216 shaqaale.
Okay, yaa inta fasaxa ku maqan saxda ah?
Waxaa maqan oo aan saaka soo xaadirin 4535 shaqaale. Waxaa fasax ku maqan oo la diiwaangeliyey oo fasax sharci ku maqan oo systemka ugu jira cadeymahoodii 186 qof. Marka 4535 oo maqan marka laga jaro 186 fasax sharci ku maqan, waxaa soo haraya 4349 qof.
Aada umahadsantahay, iska soo fadhiiso.
Percentage waa 80%.
Maxaa idinka muuqda meeshaas? Iska welfare waaye, yani meesha waa caydhii la qaadan jiray. Meeshaas waxaa idinka muuqan waa disaster actually. Wax adduunka aqbali kara waxaas ma jiro. Yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya marka? Yaa mas-uul ka ah arrintaas?
Agaasimaha. Maamul.
Maxaad u aaminsan tihiin?
Agaasimayaasha.
Agaasimayaasha guud baa mas-uul ka ah. Wasiir mas-uul kama aha, cid kale mas-uul kama aha, qof kale mas-uul kama aha. You are responsible, guys. Inta haddaan isu sheegi weyna, ma ogtahay, waa aakhira, waa meelaan gelayna lama garanayo. Marka arrintaa maxaa laga sameynaa? Waxaan rajaynayaa bisha dambe markaan isu nimaadno meeshaan markii dhaash laga siiyo in wax iska beddelaan. Qof walbaba hay-addaadii ku noqo. Yani waxaa jira, waxaad ka soo helaysaan dad lacag qaata oo mushahar qaata oo shaqaalo rayada oo Maraykan jira oo Ingiriis jira oo Carab jira oo Nairobi jijiifa oo aan soo shaqo tegin weligood, waa ka soo helaysaan. Marka dee saas sax maaha, saas sax maaha in uu qof $700 iska qaato isagoo Maraykan jiifa ama Yurub jiifa ama Africa jiifa ama gurigiisa iska jiifa oon imaanayn. Wiil Soomaaliyeedna oo 200 qaatana uu khawaarijta ku dhaawacmayo oo ku naafoobayo oo carruurtiisa agoon ku noqonayso oo hooyadii ku gablamayso. Wax suurtagala maaha, wax suurtagala maaha. Aakhire maxaan ku jawaabaynaa? Wax lagu jawaaba ma laha, waa la isweydiinaa. Labadaas waddankay wada leeyihiin, way wada dhasheen, walaalo waaye. Waay kani uu sidan u yeelanaa kana waay aad fursadda u siisay kaas, waay uu kana sidan ugu dhimanayaa? Imisa jaamiciin oo jaamacada ka soo baxday oo aad wada garanaysaan oo masters degrees oo PhD ah oon shaqo haynin oo fafadhisa meesha oo habeenkii aad shaha aan wada cabnaa oon soo fadhinaa.
Waayaan fursadda u siin laanahay ayaga. Walaalayaalow, hay-adihii ku noqda. Eeg, waxaa la yidhi shaqaalo rayid mar haddii la noqdo laysma taabto. Marka qofku wuxuu rabo samaynaya, waa taqaanaan sida laysu taabto. Sharcigu wuxuu leeyahay waad garanaysin, aad baa u taqaanaan. Hay-adihiin iyo wasaaradihii ku noqda. From tomorrow waxaa waaye waxaa la rabaa meeshaas inaad xalaalaysaan. Inta kale dee xalaal iyo xaraam. Dadkan 4000 dadkaasi hadda xaggey jiraan? Waxay qaadanayaan ma xalaal baa? Carruurtooda waxay siinayaan ma xalaal baa? Ma isweydiiyeen horta? Xalaal maaha carruurtooda waxay siinayaan. Contract buu galay, timekan meeshaas uu kaga tegay Soomaali baa iska leh. Timekan uu jiifo hadda dadka Soomaaliyeed baa iska leh, asagu ma laha, wuu gatay, waa hore laga gatay. By the time uu saxiixayay baa ayaa laga iibsaday. Marka xaaraan buu ilmihiisa siinayaa, asaguna xaaraan buu cunayaa. Soomaalida inay fahmaan waay musuqa meeshii ka bilaabanaysay ee ugu dambeysay ee ugu horreysay meeshaa waay. Marka taa waxaa waaye waxay la tahay dadka Soomaaliyeedna way la yaabayaan, laynooguma garaabayo, laakiin waxaa saxa inaan mas-uuliyaddaas cidda taqaan, cidda le ee la ogyahay waa agaasimayaasha guud ee dowladda iyo maareeyayaasha ee madaxda ee halkan fadhiya ayaa mas-uulka ah. Arrintaas wax laga qabtaan rabnaa. Arrinta kale waxaa weeye oon rabo inaan iyadana aan wax yar fariinta ka gaarsiiyo waxaa weeye markaan aragnay wasaaradaha inta faraha badan, wasaaradaheena waxyaabo waxaad kala leedihiin, hawlaad kala leedihiin. Wasaarad waliba shaqay leedahay, hay-ad waliba shaqay leedahay, laakiin waxaa jira arrimo badan oo cross cutting ah. Marka mararka qaarkood buuqyaa ka jira. Waxaan rabnaa in aad ka wada shaqaysaan arrimahaas. Innaga waxaan dhahay hal body oo dowlad la yidhaahdo, xukuumadda dan qaran la yidhahdo, kulligeen ka shaqeyna. Waxaan rabnaa way iska qabsadeen iyo way hayshaystaan iyo wasaarad halaa iga jiidatay inta ma jirta. Intee la wada fadhiisto ayaa idinkaa technical ah. Waxaa la rabaa inaad oo aad deedna wasiirka dhahdo, "Wasiir, waxayna waa la haystaa, wasaarad hebla haysata, wasiir, waxayna waa la haystaa." Wasiirkii oo dhagala oo xiimayaa kii kale ku dhex dhacay, ayagoo isdagaalamaya noo imanaya oo mushkilad haysata. Marka waxaan rabnaa inaad agaasimayaashu saaxiibo yihiin, waa saaxiibaad tihiin, inaad ka wada fadhiisataan idinka iyo la taliyayaashiina technically inaad wixii u xalisaan, oo deedna waxyaabaha cross cuttingka ee ka dhexeeya ama inter agencieska in laga wada shaqeeyo oo qolo waliba waxa ay ku leedahay ay ka shaqeyso oo la iskaabo. Dowladdu in iskaabtaa la rabaa, dowladdu in iskaabto ayaa la rabaa. Marka taana waa waxyaabo jirjira oo aan arkee. Waxaan rabnaa inaan ka baxno ood ka dadaashaan oo idinku mas-uuliyaddaas qaadataan ood hagaajisaan. Taasna waa laydinka rabaa. La dagaalanka musuqa oo kii hadda kow ka yahay, la dagaalanka musuqa, meesha la rabo inay musuqa la dagaalanto waa halkan. Marka agaasimayaashu, idinkoo aada u mahadsan, ha ogolaanin marna, ama shaqadaada ku wey ama waxaa rabta samee ama dhib ha kugu dhaco, laakiin marna ha ogolaanin, marna ha ogolaanin musuq maasuq inuu ku mara. Ha ogolaanin marna, ha yeelin. Sharaf iyo cizi baad ka qaadaysaa. Marna ha aqbalin musuq, ha yeelin, ama kor ha kaaga yimaado ama hoos kaaga yimaado, musuqa marna ha aqbalin. Ugu dambaysta waxaan kusoo gabagabeynayaa waa arrinta ku saabsan tiirarka iyo issueska ay ugu horeeyaan siyaasadaha iyo shuruucda iyo habka loo soo bisleeyo. Inkasta oo shuruucda hadda uu golaha wasiirada la keenay qaar badan horay